Daad baa i qaaday, waxaan ku jiray buul, buulkiina waa igu ciiray, cidina ilama joogto, daad baa i qaaday.
Hoose waxba way noo qaban weyday. Dowladda dhexay noo kaalay, dowladda dhexay noo kaalay, daad baana qaaday. Dowladdii hoose way naga reebi weyday. Ina Moogow noo kaalay, ina Moogow noo kaalay, Maxamed Moogow noo kaalay. Maayarkii cusba Istaraaliyuu joogaa. Had iyo jeeraale waxay yidhahdaan gobolka ragge, gobolka ka habaysaa la yidhaahdaa, gobolka magafayaasha weeye. Run baa la isu sheegayaaye, waa gobolka magafayaasha, gobolka ka habayso. Hadday tahay gobolka Togdheeroo loogu faano had iyo jeeraale gobolka ragga, ma aha gobolka ragga.
Nimanka dowladda hoose waxaanu aragnaa oo keliya maalinta wax la dooranaya iyo maalintai cashuurta doonayaan. Ninka cashuurta naga doonaya maalinta hore markuu noo yimaado ee uu cashuurta naga waayo, maalinta xigta askar buu noo soo kaxaystaa, albaabadu nagala baxaa. Magaca dowladda hoose iyo dirayska dowladda hoose wax sita ninka cashuurta doonaya baanu aragnaa. Waxaanu u sheegaynaa dowladda hoose inaanaan cashuur dambe bixin doonin haddaan xaqayaga deg deg naloo siinin. Bixin mayno, carruurtayadu wax ma barato. Halkaa tuug iyo ey baa nagu kala goostay.
Laakiin magafayaasha gobolka ha nalaga soo gaadho, ha nalaga soo gaadho, waa nimankaa ha nalaga soo gaadho. Isukaaya dhiidhiibaya, daad baana qaatay, dooxuu nagu daray, suuliyadayadii way dumeen, ha nalaga soo gaadho. Shalay waxa dhacday inaannu dowladda hoose tagnay, in nala marin habaabiyey, in marba inan yari xafiis intuuna geliya, marba lambarada ayagaa noo qoray. Markii dambena xafiiska caanaha inoo direen, halkii kastamka caanaha lagu cashuuri jiray.
Maamulka dowladda hoose oo aanu kalaanahay xaqii uu muwaadinku lahaa. Xaafadaasaanu degannahay, danyar baa nagu jirta, curyaanaa nagu jira, caamiyaa nagu jira, hooyooyin daa nagu jira. Magaaladii kama tirsanin, magaala istaankaasay noo soo joogtaa. Nimanka dowladda hoose waxaanu aragnaa oo keliya maalinta wax la dooranaya iyo maalintai cashuurta doonayaan. Ninka cashuurta naga doonaya maalinta hore markuu noo yimaado ee uu cashuurta naga waayo, maalinta xigta askar buu noo soo kaxaystaa, albaabadu nagala baxaa. Magaca dowladda hoose iyo dirayska dowladda hoose wax sita ninka cashuurta doonaya baanu aragnaa. Waxaanu u sheegaynaa dowladda hoose inaanaan cashuur dambe bixin doonin haddaan xaqayaga deg deg naloo siinin. Bixin mayno, carruurtayadu wax ma barato. Halkaa tuug iyo ey baa nagu kala goostay. Waxaa ka baxay waa garan waa habeenkii ayda adduunkaa ku jirta in ey baa cunay, ina tuug baa moobiladii ka qaaday. Carruurtayadu wax ma barato, gaadiid ma helo, adeega yaraanu suuqweyne ka soo qaadana istaanka markaanu joogno bacaha naga soo googo, waxna gurigiina keena ma helo. Hadda markuu roobku daa guryo ayaga mayd hadduu yaallo cidima soo gasho. Waa kaa laamigiye, markhaatiga ii furo. Ma cid baa soo martay waddadayada? Ma cid baa soo martay waddadayada? Roobkaasi siduu u go'ay, roobkaas siduu daay bir guxdaa waddadaa may soo marin. Gaadhiga qashiishku isagoo buuxo halkaa ka yimaada albaabada u xidhaa, wuxuu nagu sii daadiimooya, wax nagama qaado. Gaadhi xashiish ma helo, dhakhtar ma helo, waxbarasho ma helo. Shalayto waxaanu tagnay dowladdii hoose, wayna habaabiyeen. Dumar bay noo arkeen jilicsan, warqad lambaradaasay noo qoreen oo waxayna geeyeen kastamkii caana lagu cashuuri jiray. Markaanu tagnayna wixii shaqa kuma lihin, intuu geed fadhiisto nala hadli waayey. Halkii baanu kawdii maalinimo annagaan qadayno quraacan aanu nimi. Waxaan u sheegaynaa dowladda hoose inaanay cashuur noo soo doonan doonin haddii aanay deg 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 waxna lagu keenin. Sida ugu dhaqsaha badan leh haddaan lagu iman inaan cashuurna loo soo doonan doonin oo aanay waddadaa soo mari doonin, waddada aanay soo mari doonin. Nimankii aanu codayna magaca u yeelay ee aanu magaca u yeelayna, mid walba markay u gashay buu laydhsada. Casuumad bay ku maqan yihiin. Waa ninka casuumadda ku maqan magaaladii sida daadku qaatay waa noocma? Ninka casuumadda ku maqan magaaladii sida daadku qaatay ee ay sidaa tahay, isagiina la yidhi casuumad buu fadhiyaa, ma noocaasa u dambaysay? Ma gafun baa noo ururay? Codkana dumar iyo carruur baa laga helaa, dumarkii iyo carruurtiina way jilicsan yihiin. Gobolka raggow, gobolka magafayaashaad ku dambaysay.
Halkan waxaanu nahay dhammaan bulshadii ku nooleyd xaafadan Oktoobar, aagga Balliga Cas, xaafaddii ku nooleyd baanu nahay. Waxaanu ka cabanaynaa daadad baanu ka cabanaynaa, xilli roobaad baanu ku jirnaa. Waad aragteen halkaanu joogno, guryaha iyagii daadadkaasaa qaaday, daadadkaasaa nagu soo fatahay. Daadadkaas waxay ka imanayaan waddadii 36-ka ahayd oo go'an biyaheedii iyo taagada biyaheedii iyo dooxa biyihiisii, saddexdaa biyoobaa isugu kaaya dhacay. Waa kuwaasoo guryahayagii way dumiyeen, suuliyadayadii way awdeen. Laba rooboo miisaan laana helay. Imikana waxa nagu soo maxay tahay nagu soo wajahan raxmaddii Ilaahay, roobab culus oo miisaan leh ayaa nagu soo wajahan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kuwa Ilaahay nagu badbaadiyo, kuwa nimcadooda Ilaahayna siiyo, nusqaantoodana Ilaahay naga badbaadiyo ayaanu horta Ilaahay ka baryaynaa. Halka waxaanu ka cabanaynaa golaha deegaanka Ee gobolka Togdheer. Had iyo jeeraale waxay yidhahdaan gobolka raggee, gobolka ka habaysaa la yidhaahdaa, gobolka magafayaasha weeye. Run baa la isu sheegayaaye, waa gobolka magafayaasha, gobolka ka habayso. Hadday tahay gobolka Togdheer oo loogu faano had iyo jeeraale gobolka ragga, ma aha gobolka ragga. Maatada yada aad arkayso dooxyadaasaa nagu furan, gaadhiga qashinka ma helo, baabuurtu nooma timaado. Tigi iyo basaskii waxay yidhaahdeen ma soo gudbayno ilaa waddo heshaan. Waddadiina annagu ma samaysan karno, hooyooyin dayar aanu nahay, muwaadiniin reer Somaliland aanu nahay. Marka aanu daba yaacna oo u codayno annaga nimankaa hortagolaa deegaanka noogu dambeeya. Halkan waxaan baaq uga dirayaa cid allaaliya ciddii mas-uuliyiinta gobolka Togdheer. Waxaan baaq u dirayaa inay si degdega noo soo gaadhaan oo noogu yimaadaan. Shalay waxaa dhacday inaanu dowladda hoose tagnay, in nala marin habaabiyey, in marba inan yari xafiis intuuna geliya, marba lambarada ayagaa noo qoray. Markii dambena xafiiska caanahay noo direen, halkii kastamka caanaha lagu cashuuri jiray ayay noo direen. Kaanu u tagnay wuxuu yidhi lambarka ninka ilaha idiin soo dhiibay hawshan isagaa ku shaqale, anigu kumaba shaqalihi. Markaa in nalagu ciyaaro, nala maran habaabiyo, dee xaq nalooguma laha annagoo muwaadiniintii reer Somaliland. Waxa kale nalagu yidhi maayarkii gobolka wuxuu ku casuumaya Australia. Maayarka Australia ku casuuman ee Burco loo doortay cusuba, waxaan ku leeyahay waxaanu doonaynay inaad ina mooga noo noqoto, noo noqo ina moogaanu kulahay, laakiin waad noo noqon weyday, ina mooga waad noo noqon weyday. Maayar aanu ku khasaarownay baa tahay. Burcana waxa ka habaaray madaxda Sheekh Bashiir, kii allaaliya kii loo dhiibaaba waa ka habayso. Ina mooga noo noqo, ina mooga noo noqaan kulahayn, laakiin ina mooga waad noo noqon weyday. Marka waxaanu leenahay cid allaaliya ciddii ku shaqa leh daadadkaa in nalaga moosaanu doonaynaa, cagafiya in naloo keenaanu doonaynaa. Haddii aabbaydanka helaya in waddada nalaga hagaajiyo, oo haddaan laami naloo helen carrakaawo nalaga dhigo oo naloo simo oo naloo dayactiraanu doonaynaa. Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha dalka, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nimankaa Togdheer jooga ee magafayaasha ah inaad amar ku soo siisaan. Madaxweyne kaa codsanaynaa. Madaxweyne waa gaadh, meeluu joogaba isagu waa gaadh ee bulsho yahay ogaada. Dhaliilku malaa madaxweynaheenu, laakiin magafayaasha gobolka ha nalaga soo gaadho, ha nalaga soo gaadho. Waa nimankaa ha nalaga soo gaadho, isukaaya dhiidhiibaya. Daad baana qaatay, dooxuu nagu daray, suuliyadayadii way dumeen, ha nalaga soo gaadho.
Buulkiina waa igu ciiray, cidina ilama joogto, daad baa i qaaday. Dawladda kala barakaysan waxaan ka doonayaa inay wax igu tartaa, inay wax igu tartaa, inay na eegtaa, inay wax noo qabataa, inay noo timaadaa ayaanu ka doonaynaa, ayaanu ka doonaynaa, ayaanu ka waddada noo samaysa oo qashinka naga qaada oo biyaa naga jabisa oo biyaa naga moosta. Waanu qoynay, waanu maxay tahay, waa nagu dhaceen xeryii, waa naga daadkii baa naga qaaday. Waxaanu doonaynaa dawladda barakaysan inay noo timaadaa, inay wax nagu caawisaa, inay hoos noo eegtaa ayaanu doonaynaa, ayaanu rabnaa, ayaanu doonaynaa, ayaanu rabnaa.
Waxaa arkaysaan oo biyo daayo, raxmaa daay, daadkaasi wuuna soo qaatay, waddadaasaa nagaga soo jabay. Waxaa nagaga soo jabay maxay ahayd toy garan waagaa iyo dhirtaa iyo waxaa saa nagu soo celiyey. Gurigaagii daraata biyihii galay. Waanu habeen hore dabkumaanaan shidanin, maanaan seexanin, waanu iskaga gudnay. Daadkaa arkaysaan iyo mooskaa arkaysaan intuba wayna qaateen. Waxaanay nagu qaateen dee haddii ay caawa nagu dari lahaayeen, habeen harkaana dhigi lahaayeen, dee gurmad ka badan intaabaa nagu dhici lahaa. Marka waxaanu jecel lahaa ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa si aanaan maxay ay toy maanta dee Ilaahay taa naga badbaadiyay, raxmaadkaa curtay eenu hoos joogno, si aanu badbaadadeeda u heli lahayn ayaanu dowladda ka codsanaynaa, soo reer Somaliland ka codsanaynaa, dadweynaha hareeraha naga taagan aanu ka codsanaynaa, uguna mahad celinaynaa. Waxa weeyaan magaalo ayaanu joognaa, gaari ma lihin, xanaano ma lihin, dhakhtar ma lihin, ayadaa cidlada ee garan waaga lug iyo lacagtaa baanu deganahay. Waxaanu codsanaynaa sidii deg deg ahayd ee waxna lagu qaban lahaa, biyana nagu xidhaa, baabuurna aanu heli lahayn, dhakhtar aanu heli lahayn, magaalo aanu heli lahayn ayaan reer Somaliland ka codsanaynaa meel kastoo ay joogaan. Waxaanu jecel lahay, waanu arkaysaan meeshaanu ku jiro. Dowladda hoose waanu tagnay shalayta, waanu tagnay. Haddii aanu tagnay saddex meelood baana na geliyey. Wuxuu noo soo diray gaha halkii ahayd geedkii caanaha weynaa, wuxuu nagu halkaasaa laydinka xukumaya. Kii aan ugu nimana intuu na dhegayso dhegayso, wuxuu nagu anigu xukuumaddan shaqo kuma lihi. Sidaa darteed ayaana kaliftay saaka inaanu halkan nimaadno oo aanu miidiyaha isa soo taagno. Waxaanu ka codsanaynaa miidiyaha aanu taaganahay in maxay ay tahay waajibkeeda aanu ku helno oo wixii naloo qaban karna naloo qabto. Dadkaa danyartaa baanu nahay, waxba ma qabsan karno. Guriga xagga dambe saddex jeer baa cagaf laygaga shubay biyo, rag baa ku shubay, raggaa ku shubay, waan la dardar. Waxaan kuri biyaha ha nagu soo celinina, ha nagu soo celinina, biyo way nagu jabayaan. Lacag bay noo sheegtay. Waxaan kuri guriga oday naafaa baale, lacag ma haysano, waxaan isku difaacna ma haysano. Guri agoomaa jooga, oday naafaa baa jooga.
Naga kala daaya ciidan iyo waxaana wadaan ama meesha sima waxbay naga dhagaysan waayeen. Laba nin baa inaan wuxuu adiga waxba kaama gela, dantaada wado. Waanu isbaagnay kiira dantaada, waxaan kuri dantaa wado iyo dantaanu wadnaa miyaana isku mid ahayn? Wax alaale wixii igoo isqaaday ma jirin, dantiisii wuu gutay. Haddii uu gutayna biyuhu halkiisii iyo halka badan bay iga soo jabeen. Waxaan u baahanahay sida ugu dhaqsaa badan leh wax layga qabta biyaha oo aanay hayn dameedkeegoo laga gura hadhowtaan cidina noo iman doonin.
Cabashada aanu wadanaa waxa weeyaan, xaafadda Aktoobar baanu nahay. Aanu ahaano xaafadda Aktoobare, daadad baana qaatay, jid xumaana haysata, waxaana haysataa dhakhtar xumo, waxaana haysataa saldhig la'aan, waxaana haysataa xanaano la'aan, garanwaa baana haystoo nagu baxay. Dee dowladda waxaanu ka codsanaynaa, marka iyadu muraadka leedahay, nin kasta oo muraad leh oo isagu maanta in loo codeeyo doonaya, isagoo gurmada buu noo yimaadaa oo guryahayaga noogu soo galaa oo yidhaahdaa i kaca oo i codeeya, oo markaanu codayne muraadka uu leeyahay uu qabsado ee uu habaysto, sida inantaasu sheegaysay ayaa noogu dambaysa. Waxa weeye muraadka aanu leenahay, waanu cadibanahay, gaari qashin ma lihin, wado laamiya ma lihin, baabuurtii waxay noo jirtaa in maalin socoda, lug iyo lacag baana la yidhaahaa inta aanu soconno. Waxa weeye baabuurtii waxay noogu iman weyday dee waddaanay haysan. Wadada ha naloo hagaajiyo, carakaawo ha naloo dhigo, ha naloo kaco, dowladda hanoo kacdo, biyaha ha nalaga xidho. Guryahayagii biyo way galeen, waanu isdhex taagtaagnaa. Dee intii naloo soo gurman lahaa anagoo dadkaya dhintay oo guryo ku buuxsameen, dee waxaanu leenahay ha naloo soo gurmado oo waxa naloo qabto oo dowladdu waxa naloo qabato, oo kii kasta ee aanu annagu dooranno ee soo saarno maalin dambe ma aragne, waa raggaanu doorannay ow dee noo kaca. Ilaa madaxweynaha Muuse Biixi annagaa dooranno, gacantayda ku doorannay. Dee ha naloo kaco, ha naloo kaco, ha naloo kaco, ha naloo soo gurmado oo deg deg waxa naloogu qabto, gaadhi qashin ha naloo keeno, waddada ha naloo hagaajiyo, xanaano ha lanoo sameeyo, saldhig ha naloo sameeyo, ha nalaga dhigo dee magaalo magaalada ka mida. Cidlaanu naalaalug iyo lacag baana la yidhaahaa. Hanala siiyo, hanala siiyo xaqayaga, xaqayaga hanala siiyaanu leenahay. Dowladdii ha naloo timaadaanu leenahay, ha naloo soo gurmadaanu leenahay, deg deg waxa naloogu qabtaanu leenahay. Waaryaara waxa naloo qabto, waxa naloo qabto, waxa naloo qabto. Raggii aanu wax u qabanay soo saaray ee magacyada u yeelayow, kulligiin waa na maqlaysaan, na maqla oo noo kaalaya. Hoose dowladda hoose, dowladda la yidhaahaa way noo timaadaa, cashuurahay naga qaadaa, guryaha iyagay lambare ku dhejisaa, cashuuray naga qaadaa. Wax alla wax nalagaga qaado cashuurta ma naqaano iyo wax naloo qabto toonna. Dee waxa naloo qabtaanu leenahay oo dowladdeedu ha muuqataanu leenahay, oo ilaa Muuse Biixi baanu la hadlaynaa. Ha naloo yimaado, ha naloo yimaado, waxa naloo qabto, ha naloo yimaado, ha naloo yimaado. Raggaanu dooranay ha noo yimaadaan, raggii aanu soo saaray ha noo yimaadaan. Ha yaana lagu danaysan annaga, cashuur inaguma baaqato, wax kale naguma.
Waxaan ka hadlayaa oo ka cabanayaa magaalada Oktoobar la yidhaahdo ee u dhow Balliga Cas ayaanu nahay. Waxaanu nahay degmo dhan oo ballaadhan oo hareer walba xigta oo aan lahayn station lahayn, oo lahayn xanaano lahayn, oo aan lahayn suuq lahayn. Meel waliba waxay leedahay laba suuq bay leedahay. Magaaladaasi ilaa ka koone, ilaa ka koone ma laha suuq, wadda ma leh, meel la istaaga ma leh, meel laga soo wareega ma leh, meel la isku soo hirta ma leh. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa weeye meel walba wadaadka masaajidka qabanaya sagaal garan waa ayaa sii muda oo soo muda oo meel uu maro iyo waddo uu maro iyo waddo uu ku hagaaga midna aan lahayn, ka indhaha aan lahayn, ka curyaanka, ka caamiyaha, ka jiiska, ka aan haddii Alla kuu roon yahay xaaladiisa Ilaahay og yahay, islaanta gabowday, islaanta aan itaalka lahayn, mid waliba meelay marta ma leh, waddo ma lihin, waddadu waa nagu cidhiidhi. Waddada 32-ka ayaa noogu dhow, 36-ka ayaa magaalo noogu dhow, iyadiina iminka garanwaagii laga guray waa xidhmay. Waddadii uu bixiyey Siilaanyo ee ka qabasay xorfadda xashiishka qabanaysay waa awdantay, garanwaabaa awday, meel walba garanwaabaa awday. Kii waliba markuu soconayo ee doonayo inuu yimaado ee doonayo codka uu yidhaahdaa ina hebel hebel baan ahayo, cod baan doonayaa. Codda ma laysa siinayaa ma jirto, codda ma laysa siinayaa ma jirto, ilaa iyo aanu hello.
Aanu helo dantayada waxa nagu qaabilan annagoo hello mooyaane, oo aanu hello waddada iyo garanwaaka gurka, gaadhiga xashiishka iyo daadka la mooso. Haddii Alla kuu rooyay, hadday doonaan biyuhu way iska tegayaan, way iska bannaanaanayaan. Adduunka waxaa la arkay, ma waxaa la arkay magaalo dhan oo ka koone ka koone aan suuq lahayn? Xaggee lagu arkay? Xaggay taallaa? Xaggay joogtaa? Xaggee lagu nool yahay? Maxaanu nahay? Waxay ina Muraad baa wuxuu yidhi waxaanu nahay gobolka ragga. Gobol rageed ma nihin, gobol rageed ma nihin, gobol rageed ma nihin, ma nihin, ma nihin, gobolka ragga ma nihin. Isiila waxa yidhi wuxuu isagaa bixiyey, wuxuu ku bixiyey haddii lagu rag buu iska cadaadinayey, rag buu meel iska dhigayey, rag buu iska toosinayey. Laakiin waxaanu haynaa inaanan waxba ahayn magaalada Oktoobar la yidhaahdaa, inaanay ragna lahayn, ruuxna lahayn, oo aanay cid lahayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaanu cashuur iyo cod midna bixin mayno, cod iyo cashuur midna bixin mayno, cod iyo cashuur midna bixin mayno. Ma bixinayno cod iyo cashuur, cod iyo cashuur ma bixinayno, cod iyo cashuur ma bixinayno, cod iyo cashuur midna u iman maysaan, nooga iman maysaan, noogu iman maysaan, noogu soo talageli maysaan, noogu soo hakan maysaan, hanagu soo talagelina. Haddaydan waxaanu doonayno ee ka cabanayno ee doonayno aydan ka qabanayn, aydan ka qabanayn oo noo qabanayn, oo aydan noo qabanaynin, xanaanada noo qabanayn, oo stationka noo keenayn, oo haddii la kuray suuqa noo keenayn, oo aan suuqa waxaanu ka iibsanno. Waxaanu nahay lug iyo lacag, lug iyo lacag baanu nahay, lug iyo lacag baanu nahay. Meelaannu isu taagno iyo meelaannu kacno midna ma hayno. Suuq weyne, suuq weyne meesha noogu dhowi waa Tawalli. Tawalli baa noo suuqa, Gahaa noo suuqa, suuqii wadhacdaa noo suuqa. Meel lama tagno dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.